Gaalkacyo maanta waxaa ka dhacay isku soo bax ama banaanbax lagu taageeraya ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Dad aad u fara badan iyo sidoo kale madax dowladeed ayaa banaanbaxaasi ka qayb galay. Shacabka iyo madaxdii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba sheegay in ay hiil iyo holla garab taagan yihiin ciidamada Puntland, isla markaana ay wax walba oo Daacish lagu soo afjari karo ay samaynayaan dadka reer Mudugga. Halkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago qayb ka mid ah hadalladii dadkii halkaasi ka hadlay ay isugu jira shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiintii dowladeed.
Inaan dhiigga shubno diyaar ma u tihiin? Furinta inaan aadno diyaar ma u tihiin? Dagaalka inaan ku dhimanno diyaar ma u tihiin? Dalkeenna inaan u dhimanno diyaar ma u tihiin?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidanka Puntland guul, ciidanka xoogga dalka Puntland guul, dowladda Puntland guul.
Biidmillaahi kariim, waa guulaysanaynaa, waana isku duubannahay. Dhimashada diyaar baa loo yahay.
Baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin.
Bawayntii reer Puntland maxay idin helay?
Haddii aysan geyiga daafacayn laguma geesheen, guryo quruxsan maanaa degnayn gebi ahaanteen.
Waxaan hadda u taagannahay waxaa weeye inaan ku nidhaahno wiilashayada buuraha jira, waxaan nahay isbeer baartiskiinnii.
Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, oo Ilaahay guusha gacantiinna ha u bandhigo.
Dadka Soomaaliya la dagaalankeeda meesha laga tirtiri karaa waa badda cas iyo badweynta Hindiya, gobollada Puntland ku bahoobay intay fayowyihiin Soomaaliya lama qabsano.
Waxaan idinla garab taagannahay hiil iyo hoo, waxaan idinla garab taagannahay dhiiggiinna baxaya inaannu soo celinno.
Saaka waxaannu u taagannahay, shacabka reer Gaalkacyood ay u taagan yihiin inay si buuxda u taageeraan guulaha isdaba joogga ah ay gaarayaan ciidamadeenna dowladda Puntland. Waxaan garab taagannahay guushaas, waxaan u taagannahay wax kasta oo taakula ah haddaannu nahay shacabka reer Puntland. Magaalada Gaalkacyo waxa ay wakhti dheer u taagneed difaaca dowladda Puntland. Puntland waxa ay marar badan ku guulaysatay inay ka difaacdo shacabkeeda cid kasta oo soo weerarta. Guuldarra ayay la kulmeen. Maantana runtii waxaan u heelannahay haddaannu nahay dhammaan dadka reer Gaalkacyood inaannu garab istaagno ciidankeenna dowladda Puntland. Waxaannu taageernay, waxaannu u garab istaagnay, waxaannu runtii abaabul badan ka samaynay taakuladii koowaad. Maanta waxaan bilaabi doonnaa, hadduu Alla idmo, inaannu taakuladii labaad ee gurmadka ciidanka Puntland. Shacabku diyaar ayay u yihiin. Waxaan rabaa dadka reer Gaalkacyood dhammaan inay u diyaargaroobaan sidii gurmad loogu samayn lahaa ciidamadaas. Horay ayaad runtii gurmad u samayseen, maantana fayskii labaad ayaannu runtii bilaabaynaa. Fayska labaad waxaan rabnaa inuu qof kasta ka qayb qaato.
Banaanbaxan waxaannu ku taageeraynaa dowladdeenna Puntland, ciidamadeenna qalabka sidoo geesiyaasha ah. Waxaan leenahaa guulaysta, guulaysta. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, way shahiideen. Inta dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta hadhayna waxaan leenahay waad guulaysanaysaan, xaq baad ku diriraysaan. Ajaaniibta iyo shayaadiinta iyo khawaarijtayna soo weerartay. Askarigii shalay siduu ku khudbaynayay weeye, xuduudna lama leh oo dhiigna lama wadaagaan oo dalna lama leh oo dhaqanna lama leh oo waxay naga soo dooneen ma jirto. Jihaad hadday rabaan carruurta reer Falastiin ha aadaan, ha soo xoreeyaan meelaha uu jihaadku ka bannaan yahay ha aadaan. Soomaaliya waa dad muslima 100%. Waxaan leenahay Ilaahowna guulee, Ilaahow nacab iyo cadow ha noo jabin. Cadowgu waa khawaariijta, nacabkuna waa dowladda federaalka ee aanu dhiig iyo dhaqanba ku bixinnay ee naga aamusan ee aan aysan dhibayn dhiiggayagu. Waxaan leenahay Ilaahow nacab iyo cadow ha noo jabin. Biidmillaahi kariim, waa guulaysanaynaa, waana isku duubannahay. Dhimashada diyaar baa loo yahay. Adduunkan cid ku haraysaa ma jirto. Sharaf waxaa iskale qofkii dhinta asagoo cirdigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa difaacanaya.
Leeyahay maalinkii bambaaniyo bunduq la isku tuuro, baasuuka uu dhacay, barkiin hiilka uu galay, barna bixiyaha iyo badidoo jirkooda iyo boqnahooda waayeen.
Iyo barbaartaad difaacdeen, baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baasidiin ma soo galo. Cadowga u bareedhaan, boqno gooya oo jara, biidna yaanan laga tegin, bahalladu ha feentaan. Barbaaru Ilaahay badankay ka beeriyo, burjigaan ku taagnow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baasidiin ma soo galo. Waxaan leeyahay khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay, gumuc baa la tagay wiilashii gararka weynaa. Doraadsaan u gowracahayaan maanta ula galay, doraadsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guroo goosan baa haray, nafihiina waa laga guroo goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray, gaardablihii Puntland baa heliya wiilalaan goyn. Waxaan leeyahay anigu waxaan ahay abwaanadda ciidamada Puntland. Waxaa jira niman badan oo lambare iiga soo hanjaba oo iigu yidhaahda waa lagu dilayaa. War wallaahi bilaahi tallaahi baan saacaddayda ka hor dhimanayn, oo wallaahi bilaahi tallaahi baan saacad la iigu darayn, oo wallaahi bilaahi tallaahi baan garab istaagga ciidamadayda daynayn, oo wallaahi bilaahi tallaahi baa haddii aad i dushid aadan iga dambaynayna caskaa lagu gaynayaa. War maxaa leedihiin ciidamadeenna? War.
Guulaysta, guulaysta, waligingada alhamarin bawayti reer Buntland maxay idin helay? Bawayti reer Buntland maxay idin helay? Dhalinta reer Buntland isku dumniba aan rabaa, dhalinta reer Puntland isku dumniba aan rabaa, dhalin dhiiga shubi karto oo dhiiran baan rabaa, dhalin dhiig shubi karto oo dhiiran baan rabaa. Wiilashaan gariirkiiyo ka baqin gaajada iyo oonka oo Daacish godadka ugu gala gooriyaa leylba, guulahay ha dhowree raggaa galaya diiwaanka, gardarrada raggaan qaadan iyo gacan dagaalaynka. Gobollada Puntland wiilashay taalla, gobollada Puntland wiilashay taalla gogashoodu, gobollada Puntland wiilashay taalla gogashoodu geygay u dhaarteen raggaa gebi ahaantood. Waxa baylka xabadka uga gubay sharafta guud weeye, guuraha waxay ugu jiraan sharafta guud weeye. Haddii ayse geyiga daafacayn laguma geesheen, guryo quruxsan maanaa degneen gebi ahaanteen, geenyooyin iyo lama heleen gabar bureeqaa. Ee geesiyadaan ku dhaartow Ilaah guulayni dhowr, goobtii aad istaagtaan Ilaah ini ku guule. Geesiyadaan ku dhaartow Ilaah guulayni dhowr, goobtii aad istaagtaan Ilaah ini ku guule.
Dadka Soomaaliyeed oo aan u bislaan dowlad rabitaankeed ayaynu waxaynu u dhignay awooddeenii ciidan, maskaxdeennii, muruqeennii iyo maalkeedii baan gelinnay. Taasi waxay sababtay markaan awooddeenii dhaqaale, tii siyaasadeed, tii ciidan iyo tii caqli aan koonfur u rarnay in cadowgu soo dabamaro. Waxaa sabab u noqday oo kaleeto booska Puntland degan tahay oo al raba meesha Soomaaliya in laga tirtiro ama laga weeraro. Waana arrintii sababtay 91-kii ururkii argixisada ee Xasan Daahir Uweys hogaaminayey in loo soo raro. Waa arrintaasi waa arrin qorshe oo degan dadka Soomaaliya la dagaalankeeda meesha laga tirtiri karaa waa badda cas iyo badweynta Hindiya, gobollada Puntland ku bahoobay intay fayowyihiin Soomaaliya lama qabsano. Qodobka saddexaad waxa weeye kuwa inan la dhashay halkalmadda aada ugu fiirsada. Wakhtigiina Cabdilla Xasan waxaa jiray ninuu dhaqaalayn jiray oo Ingiriiska kaajus u ahaa. Ninkii baa fikaday, ninkii Ingiriisku u galay xog buu ka dhiibi. In Cabdilla Xasan waa ogaa, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan gabay buu tiri, anuu gabayga ma qabto. Waxaa ka mid ahaa Ibnu Siir haddaad hayba ilowdeen, cadowga kuwa u suurtageliyey buuraha yaga iyo togoga yaga iyo labagalaanka yaga inay dejiyaan laba midkood weeye: inuu shiqi yahay oo ehlunaar yahay iyo inuu yahay Ibnu Siir. Ibnu Siir ma taqaani dhallinyaro? Ibnu Siir raalli ahaada. Ibnu Siir waxaa la yidhaahdaa ilmaha asagoo caloosha ku jira oo aan meher soo marin islaanta la guursado oo saa ku dhashaa la yidhaahdaa. Marka nimanka soo raray oo dejiyey salkeenna, goobahan soo taabtay dejiyey, waa Ibnu Siir. Waa ilmo aan meher ku dhalan ama waa ilmo shaqiya, dadkaa ka soo jeeda weeye. Kuwaan waxaa la rabaa kuwa cadowgaa oo inu ku soo duulay Si aan loo dilin, si aan loo ciqaabin, si ka ciqaaqaba loo ciqaabo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkaan u taagannahay oo maanta aan qorraxda ugu soo baxnay in aan taageerno, inaan dhiirigelinno ciidamadeenna la dagaalamaya ajnabiga ku soo duulay, dalkeenna ku soo duulay. Waxaan leenahay haddii aanu nahay shacabka reer Gaalkacyo, aanu garab istaagno, aanu dareenkeenna muujinno, aanu u ducayno intii dhimatay, inta dhaawaca Ilaahay u boogadhayo. Waxaan leeyahay haddaanu nahay reer Gaalkacyood, waxaanu garab taagannahay dowladdayada iyo ciidamadayada.
Allahu akbar. Puntland guul, Puntland guul, ciidankeenna guul, ciidankeenna guul, madaxweynaheenna guul, shacabkeenna guul, gabdhaheenna guul, kulligeen guul. Daacish ha dhacdo, Shabaab ha dhaco, argixisa ha dhacdo. Waa mahadsantihiin. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, wuxuu ku jiraa dagaal jihaad ah, wuxuu ku jiraa dagaal aynu sharafteenna iyo cirdigeenna aynu ku ilaalsanayno. Sidaa daraaddeed waxaa xaqiiqa ah oo geedka go'an ah insha Allahu tacaala inaan guulaysanayno sidaan haddaba u guulaysannay oo aannu u laynay kuwii khawaariijta ahaa oo caddaanka ahaa oo ka kala yimid dalalkoodii ka kala yimid, meelo fogofog ka yimid oo doonayey inay halkan baad ka qaadaan ganacsatadeenna iyo dadkeenna. Sidaa daraaddeed ciidamadeennii ku shahiiday oo ku dhintay waa shahiid, jannadayna gelayaan, jannaday gelayaan, jannaday gelayaan. Kuwa kale oo soo hanqaltaagaya oo u soo socda Puntlandna waxaan leenahay sidaasoo kale baad ahaanaysaan. Maanta keliya Puntland dagaal ma gelin, horey baynu khawaariijta ula diriray. Puntlandna waa xabaalaha khawaariijta. Puntland waa maxay? Xabaalaha khawaariijta, waa xabaalaha khawaariijta. Puntland waa maxay? Puntland waa maxay? Xabaalaha khawaariijta weeye. Waxaan rabaa inaynu shacabku inuu baraarugo sidaad u baraarugsan tihiin oo aad isugu duuban tihiin, inaan ciidankeenna garab istaagno, inaan dhiigga shubno diyaar ma u tihiin? Inaan dhiigga shubno diyaar ma u tihiin? Inaan raashinka qallalan ciidankeenna la garab istaagno diyaar ma u tihiin? Furinta inaan aadno diyaar ma u tihiin? Dagaalka inaan ku dhimanno diyaar ma u tihiin? Dalkeenna inaan u dhimanno diyaar ma u tihiin? Sidaasaa naga dhaba. Dhammaanteen waxaynu nahay jihaad, waxaynu ilaashanaynaa sharafteenna, waxaynu ilaashanaynaa xoolaheenna, waxaynu ilaashanaynaa nolosheenna, waxaynu ilaashanaynaa Puntland.
Ciidanka Puntland guul, ciidanka xoogga dalka Puntland guul, dowladda Puntland guul. Sida quruxda leh oo ay u muujiyeen awooddooda oo u muujiyeen u garab istaageen ciidankooda iyo dadkoodaba, runtii tan ayaa naga dhaba. Xalay waxay noo ahayd dhiigshub bay noo ahayd, iyo inay bacda waxbarashadu hadday jaamacad yihiin iyo hadday iskuul yihiinba ay shubaan dhiiggooda. Waxaan kaloo diyaar u nahay wax walba oo loo aruurinayo ciidanka inaan ku garab istaagno, annagoo mar walbana u ah garab iyo gaashaan ciidanka buuraha saaran. Hadday ayagu kulayl iyo dhagax dareemayaan, annaguna waxaan dareemaynaa inta oo la mida kulaylkan u taagnaanaynaa, har iyo habeen ayaana u shaqaynaynaa. Waxayna noo ahaan doontaa hawl inta ay dhammaynayaan, annaguna aan bannaanka u joogno.
Halkaan isugu soo baxay waxaan leeyahay maanta waxaa isugu nimid oo bacadkaa u nimid waxaa weeye inaan muujinno dareen ahaan, inaan dirno intii inaga dhimatay inaan u ducayno, inta dhaawacaana inaan idhaahno Ilaahay caafiyo. Sidoo kale inaan muujinno inaan isbeer baartis u nahay wiilasha jira buuraha qallafsan oo hubka culus ku qaaday meelaha qarfaha ee aad daawanaysaan, inaanan ahayn keliya dhiig shubayaal ee aan nahay kalilbixiyayaal, beerbixiyayaal, isbeer baartiska wiilasha halkaa ku jira inaan nahay, inaan sheegno oo muujinno baa halkaa u nimid. Si gaara gabdhaha sharafta badan oo halkaan qaybi awaanada ahaayeen ilaa xalay dhiigga la shubayo, waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan idiin sheego inaynu yarayno ilinta farxadeed mooyaane ilinta tiiraayada inaan yarayno, inaynu sidoo kale waxaan rabaa inaan farriin dheer gabdhaha u diro. Wiilka dhaawaca waxaa la garanayaa.
Hal kelmad baan leeyahay, inay ku dirirayaan oo xaq ku dirirayaan waxaa laga garanayaa dhaawaca fudud ee soo gaaraya. Waxaa laga garanayaa inay xaq ku diriraysaan sida isdabajoogga ee guusha aa ku gaaraysaan. Waxaan rabaa gabdhaha sharafta badan inaan farriin gaara u diro. Dhiiggii waa shubnay, waxaan hadda u taagannahay waxaa weeye inaan ku nidhaahno wiilashayada buuraha jira, waxaan nahay isbeer baartiskiinnii, ha ka walwalinina inaa weydaan. Waxaan rabaa inaan hal fariina diro ah shiidkii aan bishaan gadan lahayn, warbaatigii aynu gadan lahayn bilaha soo socda wiilashaasay dhiigjoojinu tahay. Waxaan rabaa wiilka dhaawaca inuusan waayin barkin qurux badan iyo meel qurux badan iyo goob qurux badan oo uu markuu soo dhaawacmo, dhaawaca firirka markuu gaaro meeshii raaxada lahayd ee uu ku jiifsan lahaa oo lagu dabiibi lahaa ciddii gogli lahayd baan gabdhoynahay.
Waddanka Puntland Soomaaliya in laga hoggaamiyaa la rabaa, aakhirkana ayadaa laga hoggaaminayaa. Soomaaliya waxaan isugu keenaynaa Puntland markaan difaacno cadowgeeda. Horey waa u difaacnay, haddana waa difaacaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, Puntland hala difaaco. Qof walba wuxuu haysto ha ku difaaco.
Puntland biri ma bisinka lagu hayaa, Puntland biri ma bisinka lagu hayaa, balaayo kuma soo madhoho, baasna kuma qabsado. Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo, Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo, Ilaahay cadowga ceel dheer ha kaaga rido, oo Ilaahay guusha gacantiina ha u bandhigo. Caddaan iyo madowba Rabbigay ha ku cadilo, caddaan iyo madowba Rabbigay ha ku cadilo, ciyaalka wareegayaana caynada lagu dhiga.
Geesiyada Puntland oo u dagaalamaya dadkooda iyo shacabkooda iyo deegaankooda iyo dowladdeenna, waxaannu leenahay hambalyo. Waxaan idinla garab taagannahay geesiyadeenniyow, waxaan idinla garab taagannahay hiilyaho, waxaan idinla garab taagannahay dhiiggiinna baxaya inaannu soo celinno. Intii dhimatay waxaannu ugu bishaaraynaynaa Janatulfardowsa in Ilaahay ka waraabiyo. Inta kalena waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay caafimaad iyo cimri dheer iyo guul noogu soo noqdaan. Waa guulaysanay, waa guulaysanaynaa. Waxaannu maanta idinku hambalyaynaynaa oo aan leenahay